Runtii waxtarka uu leeyahay sharcigan ayaad sharaxaad nooga siisay. Sharcigan, mudanayaal, wuxuu ka kooban yahay 12 qodob iyo hal lifaaq, oo weliba haddii aad akhriseen qodobka 10aad farqadiisa labaad, wuxuu leeyahay 6 bilood kadib waa inuu dhaqan galaa sharcigan. 6 bilood waxay kasoo bilaabanaysaa 15-kii bishii Disembar oo sharcigan la saxeexay. Sharcigu waxaa kale oo ka dhex muuqda inaan waxba laga bedeli karin, sababtoo ah codsi annaga aan gudbisanay oo aan leenahay waxaanu hoggaansamaynaa shuruucdiinna hore idinku taallay, ururkan inaan galno ayaan rabnaa. Mar haddii sidaas ay tahay, choice-kaaga keliya oo aad leedahay waxaa waaye in aada qaadato sharcigii charter-kii u yeelay, muxuu ahaaye, ururkaas Bariga Africa. Marka mana aha sharcigan hindis sharciyeed ma aha, waa heshiis. Heshiisna waxba lagama bedeli karo. Heshiis ay dowladda Soomaaliya ay gashay waaye. Keliya waxaa la rabaa in baarlamaankii la marsiiyo, la diiwaangeliyo, ururada laga diiwaangelinayo sida ururka Midowga Africa, muxuu ahaay, Qaramada Midoobay, waxaasoo dhan in laga diiwaangeliyo ayaa ku qoran. Marka aniga waxaan qabaa mar haddii aan waxba laga bedelaynin, wixiina ay yihiin heshiis, hadda baarlamaanka waa dhanyahay, quorum-kiisina wuu haystaa, in la ansixiyo. Waayo akhrin koowaad, akhrin labaad, akhrin saddexaad waxaa la marsiiyaa hindis sharciyeed, ee kan waa heshiis. Marka in guddoomiye aada codayn gelisa ayaan kaa codsanaya, insha Allah. Asalaamu calaykum.